Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ka hadlay dagaalka Laascanood ayaa waxa uu si adag uga hadlay halka ay xaaladdu marayso, isagoo sheegay inuu dagaalkan yahay dulaan. Waxaanu ugu baaqay dhammaan shacabka reer Somaliland in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa dadkaasi isku soo bahaystay, sida uu u sheegay inay duulaan ku noqdaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Somaliland waxbaa la gudboon maanta, waxaa la gudboon midnimo qaran, ilaalinta midnimadooda, ilaalinta waddankooda, ilaalinta jiritaankooda. Amniga in lagu ciyaaraa qofka ku talinaya isagu nin iimaanle maaha. Amnigu isagaa lagu tukadaa, lagu cibaadaystaa, dadku ku nool yihiin, dhiigga muslimku ku badbaadaa. Ninka laakiin ku talinaya amniga in la gacan bidixeeyo oo dadku kala tago oo dadku burburo oo dadku qaybsamo, isagu mid habeen jiray maaha. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, dagaalku wejigaa ayuu isu beddelay. Markii hore weji siyaasadeed ba haweyn ogeen, meeluhu soo maro dhan waa inaga garanaynaa. Maanta wuxuu marayaa in ragga aa wada garanaysaan iyo in kale oo daaha dabadeeda fadhida oo fara badani ay fiilka ku jiraan oo xoog iyo xoolo iyo tale waxay hayeenba ay isugu keeneen. Marka midnimada shacabku waa muhiim. Qaranka waxaa hoggaamiya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waajib baa saaran. Waajibka maanta laga rabaa waxa weeye midaynta qaranka, ka saarista xurgufaha siyaasadeed ee jira oo dhan iyo midayntiisa isagaa laga rabaa oo dalkan u ah halkii ugu sarraysay. Head of state waa madaxweynaha qaranka. Waxaa laga doonayaa in uu qarankan isu keenisiisa iyo turxaansaaristiisa uu ka shaqeeyo si aan gacmo shisheeye aanay ummaddani uga faa'iidaysan. Waxaannu doonaynaa oon hal kala hadlaynaa shacbiga reer Laascaanood. Walaalayaal, shacbi dhibban baa tiin, waan ognahay. Marka horena waa ku dhibanaydeen oo sidii milgaha iyo sharafta iyo xaqa lahaydeen kama idin helin jamhuuriyadda, waannu garanaynaa. Markan dambana dagaal ba idinku dul qabsaday. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inaa u arkaysaan dagaal idinku ay meel gaara laydinkaga soo qaaday, laakiin waxaa la hubaa kuwa idina dhashay ee idin dhex jooga ee madaxda idin ah inay yihiin faal caytame af lagama dhowray Soomaalidu tidhaahdaa, inay yihiin kuwa xabadda keenay, madfaca keenay, dagaalka keenay, haddana wada. Dadkaasi nabad bay haysteen, dhibaato la'aan bay haysteen. Garaadada u talinayey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa nin ahlad sharaf ah, waa nin had iyo jeer ku xisaabtama dadkiisu inay ka badbaadaan dhibaatadaa jirta. Isaguna wuxuu ku dadaalaa had iyo jeer inuu dhibaatada yareeyo, laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badani way ku qarqiyaan. Wadciga qabsaday waynu ognahay. Wadci baa qabsaday garaaddo fara badani ay ku soo urureen meeshii. Wadci baa qabsaday dad badanoo madhabyo badan kale leh ay isugu yimaadeen. Wadci baa qabsaday ujeeddooyin fara badan rag leh inay isugu yimaadeen. Dadkiisii iyo magaaladiisii waa laga faramaroojiyey. Maanta waxay gacanta ugu jirtaa tala kaley gacanta ugu jirtaa. Arrinkaasina waa arrin guud oo inaga wada dhexeeya oo loo baahan yahay garaadka iyo intii la fakar ah ee deegaan ah ee dadkeeda iyo dalkeeda ilaashanaysaa inay u midoobaan ilaalinta dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka dadkan walaalaha ah. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa midnimaynoo maaragtay arrina inaynu dadkeenna Somaliland gacanta midig isqabsanno, inaynu aragno dariiqa burburka. Waynu naqaannaa, waynu soo marnay, haddana waynu naqaannaa. Kuwa burburayna maalin walbaynu daawanaynaa. Wax nafa iyo faa'iido oo ku jiraa ma jiraan. Markaa waxa socdaa nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa sidan si dhaanta inaynu bishan bisheeda, insha Allahu bishan bisha ku xigtaa, in aad iyo aad Somaliland ay gasho jawi kan ka fiican, ka nabdoon, wadahadala, ummaddu ay u midowday, insha Allahu qalbi waaxid ay ku kulantay.